Abwaanaddu waxay tiri waa sanadkii futashaariga la siibi lahaa. Waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo badan oo badan yaad arki doontaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee walaalnimada leh, ee kalgacalka leh, ee farriinta buuxda ah ee aad maanta halkan ka dirteen. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mahadnaq kadib, meeshaan waxaan u malaynayaa hadal badan maanta kama furna. Munaasabadoodu waa soo dhoweyn. Dee waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kugu soorana nin guri dadow, ninkii kaa soorana nikarooni. Hadda mid saddexaadaa jirto oo gurigaaga ninkii kaa sooray wixii la dhihi lahaa la iska rabaa, sababtoo meesha waa gurigaygii, waa xafiiskaygii, waa deegaankaygii, waa magaaladaydii. 17kii biloodoo lasoo dhaafay halkaanaan maaragtay aanan ka bixin. Markii koowaad aan baxay ahayd. Ilaahay waana soo nabad celiyey. Abwaanaddu waxay tiri waa sanadkii futashaariga la siibi lahaa. Waxaan u malaynayaa waxyaabo badan oo badan oo badan yaad arki doontaan. Isbeddello badana dhici doona, meel kastana iyo munaasabadeeda ayay leedahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in hore loo socdo oo muxuu ahay sanadkan uu noo noqdo sanadkii labada guulood iyo inaan wada guulaysanno.